War meel ay jaan iyo cirib dhigeen ma haysaan kooxihii beenta iyo barobagandada fuulinay? Xasan Sheikh ma tegi kara Laascaanood, Moosaad baa dhex joogta, Maraykankaa digniin amni soo diray, hogayoo ba'ayey, waa wareey. Hargeysa iyada garanaya, kooxda Siciid Deni iyada wax waalaya garan weyne. Talowma Imaaraadkiibaa farakahayo waalaya. Xasan tagiya Laascaanood, waxaana la qaadayaa birmada Xasan Sheikh. Waa wareey, dadkay laynaysaa, ba'ayey. Xasan waa burburiya beentaas, shacabkiibuu dhex maray. Shacabkii reer Waqooyi Bari oo kumanaan ah buu saa u dhex galay, isaga oo ay la socdaan ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Firdhiye ayuu hadda gaaf wareegayaa guud ahaanba wadooyinka magaalada Laascaanood. Beentii ahayd Laascaanood amni ma aha iyo Cabdirashiid Cali Sharmaakaa lagu dilay iyo tan iyo Siyaad Barre cidna ma tegin, lama geli karo oo dadka meesha tuban oo dhan waa Moosaad oo madaxweynaha xabad baa madaxa lagala dhacaya buu soo afjaray. Waxay ila tahay aniga aragtidayda, haddii madaxweyne kale uu joogi lahaa, wallaahi beentii la buufinayay isbuucii lasoo dhaafay wuu biqi lahaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujiyey geesinimo xaddhaaf ah. Markii la yidhi Israa'iil baa nimankan wax la wada oo haddaad Laascaanood tagtid waa lagu qurdudumsanayaa, waa kaas ayaa Xasan ituso itaabsii fashiliyey. Shacabkiisiibuu dhex marayaa, dadkiibuu ku dhex jiraa. Bal eeg, bal fiiri, bal halkan eeg, soo ma jeedid wadooyinka magaaladu shaax ku cabayaa, magaalada Laascaanood buu gurguuranayaa. Waa kaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kay dhihi jireen Xasan Garguurte, isagoo maanta dhex garguuranaya magaalada Laascaanood ahayd ee laga cabsiinayay. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay tan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Jaalle Siyaad Barre, 40 iyo dhowr sano kadib, bartamihii 80-aadkii, madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaasi tagaa dhowr iyo toban madaxweynaha Soomaaliya kadib soo maray, isaga ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee kadib Siyaad Barre goboladaasi taga. Maxay soo afjaraysaa? Waxay soo afjaraysaa beentii la gudbinayay 34-tii sane ee ahayd madaxweyne Soomaaliyeed ma tegi kara halkaas. Xasan baa caaway bireeyey oo u quusgooyey oo gadheer ku riday. Waa kaas aya. Adduunka maxay tusaysaa beentii Israa'iil loo sheegay ee ay aqoonsi beeleedka ay bixisay in gobolada waqooyiga Soomaaliya uu hal beel mas-uul ka yahay? Waa fashilo oo 50% dhulkaasi waxaa gacanta ku haya beelaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waana fariin kale oo caalamka iyo Qaramada Midoobay ay u jeedaan in Israa'iil ay sharci darro ku kacday oo mid ka mida qabiilada Soomaaliyeed oo 34 sano riyo beena ku noolaa ay riyadooda fulinaysay, fashilna ay tahay. Qodobkaasna waad iga haysaa, soo ma aha? Maxay kaloo ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay oo kale in saacaddan laga bilaabo dowladdii Soomaaliya oo garguuranaysa ay waqooyigii tagtay, dhabbahana ay u xaarayso in maamulka Awdal State si dardar ah loo dardargeliyo, iyadoo oo beelaha tabashada qaba ee Burco iyo Hargeysihii Berberana tabashadooda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xalinayso. Ugu dambayn, meeshan dowladaa ishayay, Israa'iil iyo Imaaraadka oo isku garaba iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo isku garaba, wayna kala adkaadeen. Xaqiiqadiina bannaankay timid. Isbahaysigii Sacuudiga iyo Turkiguna waa ka adkaadeen isbahaysigii Israa'iil iyo Imaaraadka. Adkaatay. Warkaniinaya madax xanuun inoo raadiya, fadhi inooma yaale. Ninkii Ciro ahaana waxaa la soo wiriraya isagoo suuliga ku sii ordaya, masonkor buu qabaa lama yaqaan. Maanta caagadihii suuliga madaxtooyada gurigii Genaraal Morgan waxaa loo dhaaminayaa haamo suu suuliga ugu ordo uu soo kaadiyo. Siciid Cabdulaahi Dinana shaashada ku yaalla Abu Dhabi, qasriga Burju Khaliifa, ayuu shaashada ka daawanaya isagoo marna kaniini madax xanuun, marna barastamool cunaya. Waxaan leenahay, ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdow, waa dharaar lagu sugaya. Dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Waa soo dhammaatay gooniyo goosad iyo in mataqaanay dadkan qurub qurub laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed maantay waxay la dagaalamayaan sahyuuniyad. Meel dhexe oo la istaago ma jirto. Waxaa la difaacayaa Maka iyo Madiina la difaacaya. Ka qayb qaado isbahaysiga Maka iyo Madiina difaacayo. Jooji isbahaysiga Imaaraadka ee wadamadii Islaamka soo burburiyey. Ka dabahar, kana dabahar sahyuuniyadda. Dadkaaga dhinac ka raac. Aad baan idin salaamaya.